Maanta waxaynu in yar ka sheegi doonaa aayad taxanaheeni Qur-aanka inoo socday, aayad kitaabka Ilaahay ku jirto aynu ku tukanno, aynu ku celcelinno. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mahadoo idil Ilaahay bay u sugnaatay, Rabbigaasoo caalamiinta oo idin Rabbi u ah. Wax Ilaahay lagu mahadiyo, xus Ilaahay lagu xuso, soo hadalqaad Ilaahay la soo hadalqaado, wuxuu Ilaahay ugu jecel yahay Ilaahay in la ammaano, galladihiisana laga sheegto, loona mahad celiyo, loona ogaado addoommo inaan nahay, khayrku Ilaahay ina siiyena Ilaahay inaanu ognahay. Xaalkaagu iyo duruuftaadu si walba ha ahaato, inaad had iyo jeer ka mahad celisid galladaha Ilaahay lama koobi karo. Haddaad isku daydaan, buu Ilaahay yidhi, aayaddu inoogu sheegay, inaad tirisaan oo tiro koobtaan galladaha Ilaahay, tiro koobi kari maysaan. Aayad kalena Ilaahay wuxuu inagu yidhi: waxaad haysataanoo idiliba miyaanay galladihii Ilaahay ahayn subxaanahu wa tacaala? Isagaa horta is ammaanay oo yidhi: Ilaahay baa mahadle, Ilaahay cirka abuuray ee dhulka goglay, dulumaadka iyo iftiinka abuuray. Uma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun. Gaalana intaa kadib Ilaahay waa ka leexanayaa. Ilaahay baa is ammaanoo yidhi subxaanahu wa tacaala: mahadoo idin Ilaahay bay u sugan tahay. Ilaahay addoonkiisi Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam ku soo dhaadhiciyey kitaabkii ku soo dhaadhiciyey, Ilaahaasaa mahad leh. Walam yajcal lahu ciwaja. Diintii uu Nebi Maxamed la yimidna qalqallooc iyo meel ay ka diisan tahay ama meel ay ka gaabisay ka arki maysaan, buu yidhi Allah subxaanah. Ilaahay baa ismahadiyo, wuxuu yidhi: mahadoo dhan Allaa leh. Cirka iyo dhulka Rabbigu u sugan yahay bay mahadoo idin u sugan tahay. Mahadna aakhiro Ilaahay bay u sugan tahay. Ilaahayna waa xikmad fale, waana khabiir wax walba oge. Ilaahay baa ismahadiyo, haddana isagoo ismahadinaya cirkiiyo dhulkaana abuuray buu yidhi. Ilaahay cirka iyo dhulka meel kale isagoon ka eeganaynin abuuray baa mahad leh. Malaa'igtana Ilaahii soo diray baa mahad leh. Baalal buu malaa'igta Ilaahay u yeelay, baalal laba ah, baalal saddexa, baalal afara. Wax allaala wuxuu doono Ilaahay waa abuuraa, siduu doonana waa ugu kordhiyaa. Ilaahayna wax walba waa fale. Ilaahaasaa mahadleh subxaanah. Markuu Ilaahay is ammaanay buu innagana ina amro yidhi: ku dayda saan anigu isku ammaana, idinkuna ii ammaana. Waqul, waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedo sala Allahu calayhi wasalam, oo adigu Nebi Maxamedo waxaad tidhaahdaa, iyo qof kastoo Qur-aanka akhrinayow dheh: alxamdu lilah. Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay baa mahadleh. Ilaahay aan walad u baahan, Ilaahay aan xaas u baahan, Ilaah aan shariiku filmulki u baahan, Ilaah subxaanahu wa tacaala dulli cidna aan ka qaadanin. Weliba markaad mahad celisidna weyneeyo, Allaahu akbar, Allaahu akbarna daba dhigo. Ilaahay guntaada iyo baarkaagaba ha ku weynaado. Aayad kalu Ilaahay wuxuu yidhi: Ilaahay u mahad celiya. Nebi Maxamedo, alxamdu lilah dheh. Wasalaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa. Addoommaha kuwii uu ka xushay ambiyada Ilaahay ahna nabadgelya korkooda ha ahaato. Allahu khayrun amaa yushrikuun. Ma Ilaahay baa mudan khayroo idin mise waxaa Ilaahay la wadaajiyeen? Haddana Ilaahay wuu ina amro, wuxuu: war mahadda Ilaahay badiya oo Ilaahay u noqdo oo dareema galladaha Ilaahay uu idin siiyey inta ay leeg tahay, si aydaan u quursanin oo aydaan agtiina ugu yaraanin Ilaahay wuxuu idin siiyey. Waqul alxamdu lilah, alxamdu lilah ha badiya buu yidhi Allah. Wuu idin tusi doonaa aayaadkiina, nafihiinuba idinka dhex tusi doonaa, wa fil aafaaqi buu idinka tusiye. Carabkiinu mahadda ha barto, qalbigiinu mahadda maxay tole ha barto. Ambiyadii Ilaahay oo idilbaa Ilaahay ku cibaadaystay inay u mahad celiyaan oo addoonnimadoodii ku joojiyaan. Nebi baynu ka soo qaadanay, waa Nebi Ibraahim calayhi salaam. Wuxuu yidhi Nebi Ibraahim isagoo ka hadlaya galladuhu Ilaahay siiyey, hal gallad keliya soo qaatay: alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadle buu yidhi Nebi Ibraahim. Ilaahii wahaba lii cala alkibari, anoo gaboobay oo soo liitay oo soo liicdo kolka da'ah, Ilaahii da igu siiyey, Ismaaciil iyo Isxaaq igu galladaystay i siiyey, Ilaahaasaa mahadle buu yidhi. Ina Rabbii samiicu adducaa. Janna Ilaahay haynagu wada kulmiyey maca ambiyaa Illaahi saalixiina ugu horreeyo nebigeenni suubanaaye. Jannada marka la galana Ilaahay baa looga mahad celiyaa dadka Ilaahay ku galladaysto uu siiyey. Maxay yidhaahdaan? Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada. Ilaah bay mahadoo idil u sugan tahay hanuunkan iyo barwaaqadan aanu ku jirnana siiyey. Haddaanu Ilaahayna hanuunin lahayn, ma annagaaba hanuunsami lahayn, bay odhanayaan. Dacwaahum fiihaa, sheekadooda iyo hadalqaadkoodu jannada marka ay ku dhex jiraan horta Ilaahay bay nasihinayaan. Subxaanaka allaahumma waa hadalkooda ay ku kulmaan ahlu jannadu. Wa taxiyatuhum fiiha salaam, markay iska soo horbaxaanna salaanqaadkoodu assalaamu calaykum weeyi. Wa aakhiru dacwaahum, hadalhayntooda ugu dambaysa dhexdooduna an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Halkaasay mahad ayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka mahad celiyaan. Waxaan u soo qaadanay markaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin bishaaro dalabatulcilm. Waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan uga mahad celinaynaa galladaha oo idil.
Gallad gaarana waa ka mahad celinanayo. Maanta waxaa inala fadhiya sheekhii Sayidii Cumar ayaa inala fadhiya oo inoo yimid inuu ka dhigo masaajidkan kutubtii sunnadii Nebi Maxamed lagu aruuriyey sala Allahu calayhi wasalam, Saxiix Bukhaari iyo Muslim, Abu Daa'uud iyo Tirmidi, Ibnu Maaja iyo Nasaa'i. Halkaasuu salaada fajar kadib fadhiisanaya 6da aroornimo, waa wadayaa ilaa 8da, waa loo soo nasanayaa, 10kuu soo noqonaya, ilaa salaada duhur buu wadayaa, waa loo soo nasanaya, waa loo soo qadaynayaa, waa laysku soo noqonayaa, casar buu bilaabayaa, ilaa 5tuu wadaya, waa laysku soo shaahaynayaa, wuu imanayaa, maqrib iyo cisho inta u dhaxaysa ayuu wadayaa. Lixdaa dersi buu maalin walba keligii uu gelayaa. Waa lix dersi, waa 6 saacadood. Halkaasuu uga yimid. Hudhe gurigaan kuu kireeno, meelhaan ku dejino, waa diido. Masaajidkaa qol iga kireeya buu yidhi, ma doonayo wakhti inuu iga lumee, masaajidkaa qol ka mida ii xaadxaadha buu yidhi. Ardaydiina waa timid, xertiina dibad iyo gudaba waa ka timid. Bishaaraan leeyahay Hargeysa, Ilahay marta uga mahad celinayna. Kuwii weelaya Ilaahay haynaga dhigo, kuwii ka faa'iidaysan Ilaahay haynaga dhigo. Sheekhaana waa u ducaynayna, cilmigiisa iyo camalkiisa iyo carabkiisa iyo tuftiisaba Allah ha barakay biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Annaguna wax Ilaahay baan ka baryaynaa ardayda soo xerowday ee meel allaala meel aanay ka imanin maanta aanay jirinin. Idinkana waxaan Ilaahay idinka baryayaa iyo aniga laftaydaba dhammaan Ilahay waxaan ka baryayaa sunnada Nebiga laabteena Ilahay inuu ku duwo, kuwii fahme ee ku dhaqmana Ilaahay inuu naga dhigo, kuwii ku camal falana inaga dhigo. Bushraa liahli Hargeysa, Hargeysa bishaaraysta. Wa an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه. اللهم ربنا توفنا مع الأبرار. آتي أنفسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، لا إله إلا أنت. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وارض اللهم عن صحابة رسول الله أجمعين، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وصائر الصحابة والتابعين وتابع التابعين وعنا معهم بفضلك يا أرحم الراحمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.